Waxay qofku inta uu nool yahay ayuu taariikhdiisa samaystaa. Inta uu nool yahay waxa uu ummadda u galo ayuu markuu geeriyoodo na lagu xisaabiyaa, ubadkiisana lagula macaamilaa, lagula dhaqmaa. Aaskaaga iyo tacsidaada hadduu tacsi qaran noqoto, macnaheedu waxay ahayd inaad tahay qof qaran. Tacsidaadu hadday noqoto mid qabiil, waxay markhaati u tahay inaad ahayd qof qabiil markaad ifka joogtay. Haddii laguga xusi waayana, waxay macnaheedu tahay inaad intaad noolayd waxba aanad ummadda u gelin. Waa saddexdaas. Ubadkaaguna aad ka tegaysaana saddexdaa qaybood ee category bay gelayaan. In lagu xasuusto ubadkaaga in aabbahood ahaa qof ummadda u shaqeeyey, nabadgelyada ka shaqeeyey, midnimada ka shaqeeyey, isu soo jiidista ka shaqeeyey, wanaagga ka shaqeeyey, dhismaha ka shaqeeyey, ka shaqeeyey samafalka iyo gargaarka, ka shaqeeyey tala soo jeedimaha iyo dad isu soo jiidka. Taariikhda halkaasay ubadkaagu ku gelayaan marka adigaba lagaa tago. Haddaad qof dhib badan ahayd oo dadka dhibtay oo dadka xumaysayna, adiguna taaduba taasaad ku dambaynaysaa, magacaaga dadka wataana taasay ku dambaynayaan. Qof walba waxaan maanta kula dardaarmayaa inuu miisaankiisa uu xisaabiyo maanta wuxuu ummadda u qabanayo. Axmed Cabdi Nuur, Ilaahay ha u naxariisto, annaga warbaahin ahaan wuxuu nagu ahaa tiir naga dumay. Wuxuu ka mid ahaa warbaahinta qaranka, wuxuu ka mid ahaa Radio Muqdisho, wuxuu ka mid ahaa madaxdii Radio Muqdisho, wuxuu ka mid ahaan jiray labadii wariye TV-ga lagu furay, TV-ga qarankii ugu horreeyey. Wuxuu ahaa Soomaali codkiisa marka la maqlo ay dhaguhu u soo jeestaan. Barnaamijyadiisii waaweynaa ee bandhigga reediyowga inaad si fiican u xasuusanaysaan baan u malaynayaa. 23-kii sannadood ee uu BBC da ka shaqaynayeyna wuxuu ahaa isha wararka ee Soomaalida warka gaarsiiya, ee weliba aan ahayn wariyaasha caadifadooda, ee ahaa wariyaasha deggan, dulqaadka badan, ee codka dadka deeqsiiya. Codkiisu wuxuu ahaa cod nabadeed. Codkiisu, Ilaahay ha u naxariistay, wuxuu ahaa cod nabadeed. Sida uu Siciid Cali Muuse hadda inoo sheegay, shaqadana wuxuu ahaa nin ku wanaagsan oo shaqadiisa iyo waajibaadkiisa yaqaan, oo dabeecad fiican oo duldhaqan fiican. Runtii warbaahin ahaan annaga halkaa waxaa nagu bannaanaatay kaalin weyn, waana xusaynaa. Maantana waad arkaysaan sida uga soo qayb galeen. Siciid waa nagu tuuraye, SNTV iyo warbaahinta qaranku maanta iyagaaba ugu soo horreeyey si ay uga soo qayb galaan tacsidan, waa joogaan. Waananu diyaarna waanu ahayn inaanu xusnay. Markii la yidhi tacsidii waa dhigaynaa sportiskii, ayaanu yidhi waa kala qayb galaynaa. Waxaan rabaa uun inaan u ducayno: Allahuma akfir lahu wacaafuhu wacafu canhu wawasic madkhalahu. Ilaahay ha naxariisto, wabadalahu daara alkhayri min daarihi wa ahla alkhayri min ahlihi. Allahuma laa taftina bacdahu waqfir lana walahu. Ilaahay ha u naxariisto weriye Axmed Cabdinuur, Ilahay jannadii ha ka waraabiyo, ehelkiisiina samir iyo iimaan ha ka siiyo, ehelkiisiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaanteen way naga wada baxay. Waxaynu rabnaa ummad ahaan inaynu noqonno, maanta Axmed waxaa xusaya Soomaali oo dhan, inaynu sawirkaa qaadanno oo aynu ka shaqayno wadajirka ummadda iyo qof kasta inuu ka qayb qaato dhismaha dalka ee aynu ku jirno iyo nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa, si hadhowto waxyaabaha runtii farax gelinaya waxaa ka mid ah maanta in intaasoo ummadood bah lagu xusayo Axmed, bahdii sportiska iyo bahdii warbaahinta iyo bahdii garsoorayaasha sportiska. Wuxuu ahaa nin ummad ah, nin ummada. Ilahay u naxariisto. Qabanqabiyaashana mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinayaa. Dolphin iyo hoteelka iyo Xaaji Axmedna waa u mahad celinayaa. Waddo wanaagsan baynu haynaa oo aynu ka soo gudubnay waddadii cunfiga iyo colaadda, waxaynu u gudubnay waddadii wadajirka iyo inaynu sidan oo kale isugu wada nimaadno innagoo isjecel oo gacmaha is haysanna oo haldoorkeennii iyo geesigeennii Qirayno guulihiisa iyo Soomaalinimadiisa. Aad iyo aad baa ugu sahansantihiin.